بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، walaalayaal, Ilahay waxaan weydiisanaynaa cadaabulqabriga inuu Ilahay naga badbaadiyo, mowdka iyo xanuunkiisana Ilahay inuu naga kaalmeeyo. Waxaan insha Allah isku baraarujin doonaa muxaadaradeennan toddoba qodob oo sakaraatulmowdka lagu garto, toddoba qodob oo mowdka iyo xanuunkiisa lagu garto. Geeridu xanuun bay leedahay. Sakaraadka waa qofka markay nafta ka baxayso, intaa nafta laga qaadin. Marka sakaraatulmowdka calaamadooyin toddoba ah ka badanna way leedahay oo lagu gartuu leeyahay. Kow, waxaa ka mid a sakaraatulmowdka calaamaadkiisa alalamu shadiid fi jamiici ljasad, fi jamiici ljismi, jirkoo dhanba waxaa ku faafi xanuun. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ood garanaysaan, khayru khalqillaahi ah, yaa nafta markay ku soo xaadirtay yaa nabigeena wuxuu yidhi: "Ii keena weel ay biyo ku jiraan." Weelkii buu nabiga gacanta saa u gelin, markaasaa wejiguu marsan. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: "Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat." Saasuu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ma ogay, Ilaahay kale ma jiro, ilan geeridu xanuun bay leedahay. Marka geeridu xanuun bay leedahay oo jirkoo dhanba xanuun baa ku faafi. Bal nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: 80 seefood oo lagugu dhufto waxaa ka xanuun kulul geeri inay kugu soo degto. Qodobka labaad oo sakaraatulmowtka lagu garto qofka inuu la jiidayo waxaa ka mid a shukuusul basar, araggii baa taagmi. Oo nabigeena wuxuu yiri: "Ina ruuxa, nafta, idaa qubida, markii la oofsanayo oy baxayso, tabicahu lbasaru, araggaa raacaa," buu nabiga caleyh salaatu wasalaam. Naftaa lasii jiidayo ee malaa'igtii loo soo diray ay bixinayso iyo araggii raaci buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yiri: "Qofka dhimanayo indhihiisa laaba," buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo wad aragteen markuu qofka dhimanayo araggii baa taagmi, araggii marka waa in la laabo. Qodobka saddexaad waxaa weeye athaqulu waalalamu shadiid. Qofku wuxuu dareemi culays iyo shadiid, xanuun daran, culays iyo xanuun daran ayuu qofkii yuu dareemi. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minkaa markuu dhimanayo iyo qofka xun markuu dhimanayo xadiid dheer buu noogu sheegay. Malaa'ig baa loo soo diri, min madal basar bay fariisani, malkumowd baa loo soo diri, kafan bay wataan, ku janno laga keenay, ku naar laga. Xadiid dheer wey. Kii mu'minkaa marka way la hadlayaanoo waxay leeyihiin fatakhruju, maarta naftiisi baa soo bixi. Markay dhahaan: "Ayatuha nafsu dayiba, ukhrujii ilaa makfiratin min Allahi waraxma," nabigeena wuxuu yiri: "Fatakhruj, nafti baa soo bixi, fatasiilu kamaa tasiilu lqidratu min fisqa," yacni xabad biyo ama maarta biyo laga shubay mashiin afkeed ama tuubo afkeed, sidaasoo kale ama qabraar afkii oo kale ee usoo bixi buru nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiid dheer buu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha sakaraatulmowtka lagu garto, waxaa ka mid a alxarjirajatu walqarqaratu wataradud ruux fi lxalqi, inuu qofka qararac qararac qarac dhaxo, xalquumkan ay nafta kuna noqoto, nafta kuna noqoto oo qararac qararac qarac ay tahay. Waa arteen qofka markuu dhimanayo, qofka markuu dhimanayo calaamaadka lagu galan waayo. Falowlaa idaa balaqat alxulquum, Ilahay saasuu leeyahay, hadday naftii ay gaarto halkaa dhuunta ah, maxaa loo qaban karaa? Waxba looma qaban karo. Waa calaamaadka lagu garanaya sakaraatulmowtka, nafta inay dhuunta imaato oo qofkii qararac qararac qarac uu dhaho. Waxyaalaha lagu garan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha sakaraatulmowtka lagu garto istirkhaau lqadamayn, labada lugood baaba meyd iska noqonaya, dhacayaan, labada lugood baa qaboobi oo sidaa iskaga dhacayaan, istirkhaa saas iskaga lalaadayaan. Waxyaalaha lagu galan wayo, calaamaadka sakaraatulmowtka lagu garan wayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha sakaraatulmowtka lagu garto, waxaa ka mid ah athaqulu fi lisaan, qofkii lagu soo xaadiray ee sakaraatulmowtkii uu hayay carabka cuslaan, hataa hadalkii si buuxa kuma siin karo. Carabka si buuxa inuu u hadlo, kelimad aad fahantay inuu ku hadlo way adkaani. Waxyaalaha lagu garanayo sakaraatulmowtka qofka inay hayaan. Waxaa kaloo ka mid a khiyaabu fi sawaadi cayniljasad muxtadar, qofkii wax jir ahaan buu isku bedelay. Qofkii hadda fiicnaa ee jirkiisa sida aad ku garan yaaba isbedeli markay nafta baxayso. Markay nafta baxayso qofkii baa jir ahaan isku bedeli. Waxyaalaha lagu garan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sakaraatulmowtka lagu garto, waxaa ka mid ah inqidaacu sawtin, sawtkii baa go'i. Qofkii hadlayay Ee sawdka buuxa ku siinayay marka lagu soo xaadiro, inyar inyar baa loo sii jiiday, inyar inyar baa loo sii jiiday, sawdka waa daciifi. Marka dambe waxaad ka fahantaabad weyn, waxaad ka fahanto ayaabad weyni. Inqidaacu sawd baa ku dhici. Waxyaalaha ku dhacayaan oo qofka sakaraatulmowtka uu hayo, nacuudu billah, Ilaah noga sahle, ee ku dhacay waxaa ka mid a duhuulul bilcaqli. Caqliyan buu u suuliba, caqliyan buu u suuli qofka. Caqliyan ma noqonayo qof fadhiyaba, caqliyan qof u fadhiyo maba noqonayaba. Waa waxyaalaha lagu garanayo qofka sakaraatulmowtka uu ku soo xaadiray, caqligiisiba maba fadhiisanayaba. Maxaa yeelay ilaa culays ka daran baa imaani. Culays ka daran hadduu imaado, wixii aad ku garan jirtay iyo caqliga aad ku garan jirto dhan ayaa suuli. Marka calaamadahaas iyo calaamada ka badanba sakaraatulmowtka waa lagu yaqaanaa. Ilaahna aan weydiisano sakaraatulmowtka inuu Ilahay noo fudaydiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saasuu dhihi jiray: Ilaahay weydiista sakaraatulmowtka inuu Ilaahay noo sakhiro, mowdka iyo maarata hawlkiisa iyo dhibkiisa inuu Ilaahay noo fudaydiyo. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa sakaraatulmowtka inuu Ilaahay noo sakhiro, Rabbi subxaanahu watacaala. Qabriga haddaan tagnana Ilaahay nagu badbaadiyo, Rabbi subxaanahu watacaala, oo fitanta qabriga Ilahay naga badbaadiyo. Qiyaamihii weynaa haddaan imaanana Ilahay nagu fadeexeeyo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin